Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Cabdilatiif Maxamuud Cali, ayaa ka qayb galay munaasabadda Maalinta Afrika ee sanad walba maanta oo kale la xuso, taasoo lagu qabtay fagaaraha weyn ee Kololo ee magaalada Kampala. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga dowladda Uganda, safiirada dalalka Afrika ee ka howlgala dalka Uganda iyo marti sharaf kale. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda ayaa halkaasi ku soo bandhigtay dhaqankeenna iyo astaanta qarankeenna iyo ciyaaro dhaqameedka lagu muujinayay waxyaabaha dadkeenna iyo dalkeennuba gaarka u leeyihiin.
Maanta oo ah 25-ka Mey oo maalin Sabti ah 2024-ka, maanta waxaan kaga qayb galnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Uganda African Day, oo ah jaaliyadda Soomaaliyeedna oo loo doortay inay noqoto xiriiriyaha. Maanta xafladdan dhacayso waxaa isku soo dabariday wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin jaaliyadda Soomaaliyeed loo doortay inay xiriiriya ay ka noqoto.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda ayaa ahayd jaaliyadda ugu firfircoon ee dadkii halkaasi ku soo bandhigay dhaqamadooda, iyadoo calankeena buluugga uu ka dhex babanayay. Shirkado Soomaali leedahay oo ka shaqeeya Uganda ayaa ka mid ahaa dadkii maalinkan Afrika xusay, oo ay ka mid yihiin Salaam Bank Uganda iyo shirkadda Faras Uganda oo ah shirkad bixisa adeega tagsiga ee magaalada looga adeegsado.
25 May oo ah African Day, maanta dowlado badan oo ka tirsan Afrika waxay ku soo bandhigeen ganacsigooda iyo dhaqankooda. Annagana dowladahaasaan ka mid ahayn oo waxaan ku soo bandhignay adeega Faras oo ah transportation, adeegaas oo ah adeeg Soomaaliyeed oo ka shaqeeya guud ahaan East Africa, baahi badan oo transportation oo East Africana daboolay, oo insha Allah aan rajeynayno mar dhow inuu daboolo baahida transportationka oo Africa oo dhan.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda, Mudane Cabdilatiif Maxamuud Cali, ayaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey maalinta iyo sida Soomaalidu uga qayb galeen.
Maanta waa 25-ta May, waa maalinta Afrika loo yaqaano oo sanad walba dalkan Uganda looga dabaaldego, ayna ka soo qayb galaan dhammaan jaaliyadaha iyo dadka ku nool, dadka Afrikaanka ah ku nool dalkan Soomaaliya. Maanta waxaan ka soo qayb galnay annagoo u dhan dadka Soomaalida degan dalkan qaybahooda kala duwan, ardayda, jaaliyadda, safaaradda, looma kala harin. Kooxaha dhaqanka ayaan ka marnayn, waxay soo bandhigeen cayaaraha hidaha dhaqanka Soomaaliya. Sidoo kale teendho weyn ayaa halkaa Soomaalidu ku leeyihiin ay ku soo bandhigeen cuntooyinka dhaqanka. Maanta waa maalinta Afrika loo dabaaldego 61 guuradii markii la aasaasay 25-kii May 1963-dii ururka AAU, ururka midnimada Afrika. Waxaana loola jeedaa in ay u noqoto maaragtay halkudhig midnimada Afrika.
Sidoo kale jaaliyada kala duwan ee dalka Afrika ayaa halkaas iyaguna ku soo bandhigay dhaqamadooda iyo waxyaabaha ay gaarka u leeyihiin. 25-ta May ayaa loo asteeyey in la xuso si loo weyneeyo wadajirka dalalka qaaradda Afrika iyo sidoo loo gaadhi lahaa isku filaansho loogana maarmi lahaa wadamada kale. Sanad kasta sidan oo kale ayaa qaaraddan Afrika, gaar ahaan magaaladan Kambaalo, lagu qabtaa maalinta dhaqanka Afrika. Sidoo kale wadamada Afrika ayaa halka ku soo bandhiga shirkadahooda iyo wax soo saarkooda. Axmed British, warbaahinta qaranka, Kambaala, Uganda.